Hargeysa oo in ka badan 10 sano uu maayar ka ahaa mudane Soltelco, duqa hadda bannaynaya jagadaas, ayaa la sheegaa inaysan ahayn caasimaddii la doonayey inay noqoto 30 sano kadib. Dhisida dariiqyo caasimadeed, bilic u bidhaanta Hargeysa iyo biyaha oo lagu baahiyo bulshada, dhammaan waa shaqooyinka la tilmaamo inay si weyn uga gaabiyeen xubnaha hadda ka kacaya kuraasta oo intii ay xilka joogeen dhaliilo wajahayay. Doorasho si weyn looga qayb qaatay ayay reer Hargeysa ku doorteen 17 xubnood oo golo deegaan ah si ay u beddelaan kuwii hore. Hirdan iyo xifaaltan weyn ayaa hadda ka taagan cidda qabanaysa jegada duqa caasimadda ee Hargeysa. Tiro xubno ah ayaa durba shaaciyey hanka ku saabsan in ay noqdaan maayarka caasimadda. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa lagu doortay coddan 26,296 oo ka dhigaysa xubintii ugu codka badnayd doorashooyinkii Somaliland, waana qofka sida weyn loogu saadaalinayo inuu noqdo duqa caasimadda Hargeysa. Marka la eego codka intaa leeg ee lagu doortay Mooge, wuxuu u muuqanayaa inay Hargeysa u baahan tahay, shacabkuna ka midaysan yahay maamulka Mooge. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo ay ku qaybsanayaan maayarada degmooyinka iyo shirguddoonka golaha wakiilada. Guddi ka kooban labada xisbi mucaarad ayaa arrintaa loo saaray. Labadii cashee u dambeeyey ayuuna Hargeysa shir uga socday si ay u go'aamiyaan kala qaybsashada kuraastaas. Hargeysa ayaa hadda si weyn looga sugayaa cidda hoggaanka u qaban doonta ee ay isku afgaran doonaan mucaaradku. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, Goobjoog, magaalada Hargeysa.